Soo dhawaada khiyaarey, meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland. Jaho walba waxaa ka soconaya huburuursi, duulaan ka dhanaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa Somaliland ka soconaya, xaalkuna faraha ayuu ka sii baxaya. Beelweynta Ciise Weyne ayaa soo bandhigtay kumanaan ciidamo aha oo da'yarta Ciise iska diiwaangelisay gobolka Salal. Tababarada ciidan ee ka soconaya iyo sidii gubad isteed udubada loogu istaajin lahaa ayaa si weyn ee maaragtay gobolkaasi looga karkarinaya. Samaroon ayaa ku dhawaaqay inay Ciise tababarayaan kumanaan kun oo ciidan ah, waxayna maamulka Somaliland Samaroon ku eedeeyeen inayna xog ka haynin waxa ka soconaya dhulka Ciisuhu ay degaan ee gobollada Salal iyo Awdal. Waxayna sheegeen in wax weyn halkaasi laga wado, Somalilandna si weyn looga dareemi doono wakhti aan fogeyn. Sidoo kale beelweynta Samaroon ugaasyo, suldaamo, caaqilo u hadlay oo warbaahinta hor yimid ayaa sheegay in Somaliland ay burbur qarka u saaran tahay. Waxay sheegeen Somaliland in markeedii aas-aaskeedii ugu horreeyey ugu yaraan shan qabiil ka badan ay miiska fadhiyeen, Somalilandna lagu yagleelay ismaqal, is-ixtiraam iyo waxwada qabsi iyo waxwada lahaansho in lagu aas-aasay. Laakiin buu yidhi caaqilkii u hadlay beelweynta Godabuurse ama Samaroon maanta, wuxuu yidhi annaga iyo Isaaq baa isku soo hadhnay, maxaq baa inaan weli sii ag fadhino reer Sheekh Isxaaq, ayuu yidhi intuu usha dhulka ku dhuftay. Waxaad mooddaa meeshan gobolkeedu inuu dhacay, inay gebagaba marayso, inay galbanayso, inay gunaanadkii iyo maaragtay godkii madoobaa ee Somaliland lagu hubsan lahaa inuu hadda albaabkiisu ballaqan yahay baad mooddaa. Sidoo kale dhinaca Sanaag weli waxaan xal laga gaadhin oo dhufayska layskugu jira oo laysku micyaalisanayaa, soofaha iyo birta laysku garaacayaa, hubka culus uu soo gaadhayaa furimaha, shamshuutarka iyo BKM-ka, baasuukaha iyo boobayaashuba ay buux dhaafiyeen guryaha beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Xaaladduna waa baraka ma leh iyo yaa maali jira ayay maraysaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaya xaaladda guud ee Somaliland. Khiyaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa qayb igala ahaa saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Waxaan ku bilaabayaa dhinaca Ciise Weyne. Waan u soo laaban Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo maaragtay birta iska aslaya oo wax weyn la karkarinayo, welina ayna muuqanin wax maaragtay nabadeed ayna muuqanin, iyo Samaroonka dhawaaqa ka soo yeedhay waan usoo laabanaya. Laakiin ciidamada la sheegay inay Ciise tababaranayaan maxaa ka jira? Sidaan wada ogsoonnahay, militariga Somaliland maalmihii ugu dambeeyey wuxuu waday dhac iyo boob iyo kufsi iyo maaragtay handadaad iyo dilal dhanka jirdilka u badan ayuu ka waday deegaano badan oo dhulka Ciise uu dega aha. Arrintaasi markay dhacday, Somaliland markay hawshii dhacday dhaqan bay isticmaashay inay odayaashii deegaanadaasi la kala laaluusho, in Ciise la kala qariyo dhaqankiisa deegaanada jooga, in dhaqaalo badan la isticmaalo, in wax walba la dhaho geed hoosti baa lagu xalin ayay Somaliland bilowday, oo wixii dhaco dhan ay dhaqaale ku beddesho. Waxaad ogeydeen gabdhihii la dhibaateeyey inay dhaqaale ku bedeleen oo dhaheen xaal iyo xumaynna waan bixinay, magna haddaa xataa magdhan waan bixinaynaa, oo dhaqaale badan ay geeyeen halkaasi. Gabdhihiina reerkooda dhan la cumaamaday, lacaga ay bixiyeen. Waxaad ogeydeen afar sargaal oo ciidanka Somalilandna inay afduubatay ama ay qabatayba de oo ay si qafaalatay ayagoo gabdhihii ugu arguy ay u haysatay jabhadda Ciise, kadibna dhaqaale ay bixiyeen, madax furasho ayay bixiyeen. Ma garanaya Isaaqu ma Ciisa baahan bay leeyihiin. Wixii dhacaba waxay leeyihiin waan xalinaynaa, lacag degdeg oo xaalmarin ah ayay la soo ordayaan. Taa markii laga yimaado, hadda waxaa la leeyahay waxaa soo galay Salal dad Ciise ah oo dhiig cusub ah. Ma Jabuuti bay ka yimaadeen? Ma dowlad deegaanka ka yimaadeen? Samaroonka waxay leeyihiin dhiig cusub baa yimid, saraakiil baa yimid, tababarro ciidan baa socda, waxaa la furay goobo tababaro ayaa la furay.
Waxaanu haynaa caddaymo inay ciidamo badan oo Ciise ah lagu tababarayo gobolka Salal iyo gobolka Awdalba. Ciidamadaasi inayn ahayn kuwa Samaroonna la dagaalamaya ee ay yihiin kuwa raba uun dhulka Ciise uu leeyahay ee labada gobol ka kooban ee Gubad State xuduudaheeda inay soo xidhaan, Isaaqa iyo Samaroonkana inay birta ka aslaan bay rabaan bay leeyihin. Marka Samaroonka wuxuu leeyihin Ciise waa tashaday, Ciise intuu tashaday ayuu waddadaa ka baxay, ciidankii dhulkiisa xoreyn lahaana waa tababarayaa, xaqna ma ah bay leeyihin. Midaasi qaylay afka furteen, warbaahintii baana maaragtay afka isqabsa, ayadoo xataa maayar iyo gobolka Boram oo dhan isbeddel lagaga dhawaaqay in laga samaynayo oo maamulkan ay ku fashilmeen inay Salal ay nabadda kusoo dabaalaan. Maayarkii iyo guddoomiyihii gobolkii waxaa laleeyahay Somaliland shaqada u dirsatay qaban waan xilkaa laga qaadaya, isbeddel baa imanaya baa laleeyahay. Si isbeddelkaas u yimaado gobolkana looga tallaabo qaado, maadaama maamulkaas ay meesha guul daraysteen. Marka waxaa jira odayaal badan oo warbaahinta hor yimid oo leh Somaliland aas-aaskeedii wixii loo aas-aasay ama dadkii aas-aastay shan qabiil ka badan bay ahaayeen oo gogasha maalinkaasi wada fadhiyey oo laysku dhaarsaday Somaliland difaaceeda, midnimadeeda, ismaqalkeeda, isxushmaynteeda, wax wada qabsigeeda lagu heshiiyey. Qof walboo Somaliland ahana inuu dimuqraadiyadda qaybtiisa ka qaato, waxaana dhisan karo, waxaana dee uu dalka ku leeyahay. Oo hadda adood xisbi aad dhisan karta, adoo hal shan qof aad xisbi samaysan kartaan oo dhulka dimuqraadiya. Marka odayaasha waxay leeyihin maanta wixii waa burburay, hadday laana go'day, laan kalena go'day, tu kalena go'day, dee wixii uu sii qulqulayaa waa tus wax furtay waa. Marka Samaroon baa waxay leeyihiin reer Sheekh Isxaaqow, walaalayaalow, meeshii wixii lagu heshiiyey waa burburaye, faraha naga qaado. Dhaqankii waxay leeyihiin Godobursi, reer Sheekh Isxaaqow, farta naga qaada, wixii lagu heshiiyey waa burburay, wax isla jooga ma leh. Inaad Godobursi oo keli ah ku soo wareegaysataan oo daafihii oo dhan oo gubanaya aad ka soo carartaan ood Boorama habeen iyo maalinba aad dul tugnaataan oo caloosho shaqaystayaal iyo kuwo kaleba meeshii ay soo buuxdhaafiyeen oo Godobursi jiq lagaga dhigo noloshii, wax la aqbalaya maaha bay leeyihin. Godobursi waxaad moodaa inuu cuskan doono haddii Dhulbahanta uu soo laabto, manana ka mid noqonaya, hadday Habar Jeclo, haddii Ciise, haddii maarataye Leelkase, Warsangeli, balaayo, dadkii wax wada lahaa oo dhan hadday soo laabtaan. Marka howlo wayn baa taagan. Bal dhanka iyo Gooni baan aadi. Gooniyow, Habar Jeclo iyo Habar Yunis xaaladoodu cirka ay isku sii shareeraysaa baa laleeyahay. Hub urursi badan baa socda, ciidamadii lasoo diray inay kala dhexdhexaadiyaan iyo wixii laisku haystay oo la sheegay dhismo wadi iyo inuu ka bilowdo intiisa badan oo adduunka waxaa waxyaaba lala yaabo Somaliland kas waxaa ka mid ah adduunka horumarka waa la wada qabsadaa. Hadduu Ilaahay waddo laami oo la dhisayo ay ku soo gaadho, waa horumar ku soo gaadho. Waddadaas waxay fududaynaysaa safarkii bay fududaynaysaa, wax walbay fududaynaysaa. Waxaa lagu leeyahay Habar Jecel, Habar wax isku hayan waxaa waaye waddadan laamiga deegaanka naga soo aada ka leexiya, ka leexin maayo. Warde waddadan maxay wadda magaaladaada soo aaday soo horumar umay may waddada iga leex, meel kale marsada. Dagaal halkaas ku bilow say kula muuqataa, welina xal looma hayo.
Horta sida waa mahadsan tahay. Horta waddo keliya iskuma hayan, 6 bilood soo jiitamaya arrintooda khilaafka. Waddadan iyo waxyaabo kale kasii horreeyan way jiraan, ganacsiyo iyo arrimo la isku haysto iyo way jiraan. Laakiin hadda Habar Jecel waxay taagan tahay annaga waa nagula soo duulay, duulaan qaabana nagula yahay, mana yeelayno. Mashaariic lagama fuliyo dhulka Habar Jecel ay degan tahay, wax gooniya loo qabto ma lahan, ceelo loogama qodo, biyo dhaamin looma sameeyo. Tii Muuse Bixin ooma samayn, tii maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ceerana ooma samayn. Waxaa la dhihi karaa beesha Habar Jecel waa beesha ugu adag, ugu adkaysigana badan Somaliland marka la yidhahdo, sababta beelaha kale oo ka adkaysi badan yihiin. Marka aragtid noloshooda sida ayagu isku maareeyeen iyo sida maxaa la yidhahdaa adeega ay ku joogaan, waxaad dhihi kartaa dee nimankan dulmi badanaa loo geysanaya. Oo hadda meelaha kale fiiri, Samaroonka dhulkooda mashaariica laga fuliyey, waxaa la gaarsiiyey maxaa la dhahaa maalin dhoweyd markay qayliyeen laamiyaa la gaarsiiyey, howlo badan laga fuliyey, hay-adaa la gaarsiiyey. Laakiin dhulka Habar Jeclo waxa aadana male, laamiyana lagama dhiso, mashaariic kale lama gaarsiiyo, ceel looma qodo, wax loo qabto ma laha. Markay jabhaddii wax samaysteen, jabhaddiina soo xaray, waa la qarabeynaa leeyahay. Marka nolol iyo wax dhaqaaq iyo horumar looma ogola nimanka Dhulbahanti iyo Waqooyi Bari xigo. Mar haddii Isaaq la qabtana, Isaaq iyo Dhulbahanti isdagaalaan, nimanka kow ay xabadda ku dhacayso waa Habar Jeclo. Xadka ayaga xigo, Waqooyi Bari la xigo. Haddii maanta ay isku dhacaan Isaaq, kow qolada la dilayo ama xabadda ay saameynayso nimankaas waa barakacaya ama dhibaatada soo gaadhayso. Marka si walba haataba Somaliland xaquuq kuma haystaan Habar Jeclo. Taas waa mid keenayso marka in la isqabsado. Haddana nimankii xukunka haystay ayaaba Habar Jeclo u dowladaynayo, taasayna diidan yihiin. Marka si walba haataba hadda xaaladdu way kacsan tahay, kacdoon badanaa jiro. Habar Jeclo waxay leedahay anagu ma rabno, waan ka baxaynaa, Waqooyi Bari aan ku biirno ama aan anagu maamul samaysano, laakiin kuma sii hoos jirayno inta Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne yahay. Somaliland damba kuma sii hoos jirayno. Marka xaaladdu way adag tahay.
Meesha uu ku dambeeya dagaalkan waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsan. Barnaamijka sheer gale meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.